Maxaa ka jira in ciidamo ka tirsan dowladda loo qaaday Laascaanood?
Wararkaas waxba kama jiraan, dowladdu waxaysan sheegin, waa warar.
Kabash kabash, alla maxay marba gidaar isku qaadayaan. Iminka waxaa la maraya heer la yidhaahda abow Hawiyo, Soomaaliynu isku nahay, isku diin isku diir baynu nahay, ciidan nasiinoo. Hawiyana muxuu yidhi? Habartaa aad u sheegay yah, marka xabadda dabada lagaala dhaco miyaan ayaa aniga Soomaali kuu noqday miya? Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa mid majeerteena wariyaabaa kule, miyaydan ciidan u dirayn bu kuleeyay Laascaanood. Muxuu ku jawaabay? Sidoo kalena bulshadii Soomaaliyeed waa Hawiye, waa Raxaweyn, waa Jareerweyne, waa Gaboobiye, beelihii kaloo dhami xaqiiqada ka jirta Laascaanood bay ogaadeen iyo beenta lagu faafinayo baraha bulshada. War arrimahaas ayaan inii haya. Ciidankii Somaliland xataa waxay nigala soo dhex hadlayaan Laascaanood, waan inii haya. War muuqaalka like saara, war gaadhsiiya, war gaadhsiiya, war reer ordaaye gaadhsiiya, ilmaadanayaan reer cararaaye adba caqla ya soo dhawaada. Wasiirka war horta muuqaalka like saar. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa isagoo ka hadlaya arrimaha amniga Soomaaliya, dee ninkii Xasan Sheekh Maxamuud dalkii saas ugu qabtay Soomaaliya, amnigii, argagixisadii garanaysa, isagoo qosliyo meel walba ka saara. Marka wasiirka warfaafinta amniga Soomaaliya ka hadlaya ayaa xabad majeerteenaysan kari weyday. Warboowe ciidan meel u direen Laascaanood buu ku leeyahay, ila dhegeysa.
Yaa kale su'aal kale.
Waa mahadsan tahay maanta. Waxaad sheegtay in dowladduna way hadasho, way taageertay kacdoonka Laascaanood. Maxaa ka jira in ciidamo ka tirsan dowladda loo qaaday Laascaanood?
Wararkaas waxba kama jiraan, dowladdu waxaysan sheegin, waa warar suuqa yaallay.
Ii jooji halkaa. Waxa uu yidhi sheekooyinkaas waa sheekooyinka baryaweynta ee social mediaha ay ka wadee. Annaga waxaa kuma jirna, ciidan na diri mayne, arrimaha Soomaaliyana weydiina garanays. Ya ha kugu taagnaato, ha kaa taagnaato. Barihii bulshada waa laga faanayaa, waar annagaa dalkii haysana, annagaa magaranaysa wax qabsanay, dalkiina waa laga ooyaya. Eeg. Dhulkaad walaal calooshahay hurini tallay lahayne. Ciidamada Somaliland ayaa waxay idinka soo salaamayaan magaalada Laascaanood dhexdeeda, iyagoo ku dhex qayilaya. Ilaahay gurya.
Xoraynay magaaladii Laascaanood, annagaa u sarrayna, waa taas oo ku dhex qaynayna, kaasaanu ku xoraynay. Kaa adeer, kaa u diyaargarooba kaa.
Markii hore Laascaanood waxaanu ku maslaxaynay lacagta iyadoo ku haynay Dhulbahante, haddee kaasaanu ku musliminaynaa.
Hadda.
Ku musliminaynaa.
Waanu ku dhex qaynaynaa. Maya faataa baqlayaa.
Ii jooji halkaa haddaba. Eeg baraha bulshada waxaa ka socda iyo waxaa dalkii Somaliland ama Laascaanood ka dhex socda, walaalayaal, way kala duwanta. Comment iyo like waad ka helaysaa iyo views baraha bulshada, laakiinse Laascaanood baydh ma daraysaan baydh. War may garateen? Rag baa ku dhex qayilaya. Reer tolkii Hawiye xaqiiqadii way ogaadeen iyo Laascaanood waxaa ka jira.
Magaaladii Laascaanood ahayd xalay wax layra lagama daarin baa layidhi. Ilma adeerayaalo Daaroodow, maxaa beenta noogu sheegteen? Soo adinkiina yidhi nimanka magaalada waa ka saarna, ma been bay ahayd? Waxaa la yidhi nimankii Isaaq magaalada afarta jihee buuraha ah bay qoray shilka ah inta la fuuleen baa gurigii iftiin yar ka soo baxaa, iftiin yar waa la dhacayaan baa layidhi. Waxaan saqirayaa oo wallaahiya in baraha bulshada Isaaq looga adkaaday, laakiin dagaalkii kafool kafoolka ahaa Isaaq baa ku gacan sarreeya. Nimankii Daarood been bay raaxada nooga qaadeen. Sawiradii Tigrayga iyo dagaalkii Etoobiya ka socday soo qaadanayaan kelabyadii, waa annagii bay leeyihin. Baabuur islaameed iyo dagaala dhacay sawiradoodii bay waxay leeyihin waa qabsanay. Waa looga adkaaday horta baraha bulshada Isaaq, laakiin weli xabaddu waxay ka socotaa
Okaadi walaal, waa runta abo, waa runta. Beenta iyo propagandada iyo sawirada Tigreega la soo qaadanayo, arrimaha waana la ka badiyaa, laakiinse tan annagaa ku adag. Yaa sidii daayib ilaa qiyaamihii noocadaas ayay ahayd. Waad mahadsantay walaalkay. Wallahi nimanka Hawiye nin waxa magaranaysa, wallahi rag adag baa tihin walaalayaal. Wax kale iska daa, ninka baraha bulshada ugu beenta badnaa ayaa wuxuu qirayaa Laascaanood cidda haysata. Dhagayso.
Somaliland magaalada Laascaanood lagama saarin. Beenta haliska dhaafo oo runta laga hadlo. Isaaq waxay muujiyeen awood, Ilaaha awood badan. Horta runta aan ka hadalno. Isaaq nimankan Somaliland waxay la soo baxeen awood.
Haddii aan faaneyno oo been iyo wax aan social media ka sheegayno, waa wax iska gaar ah, laakiin runta markaan ka hadalno, Isaaq waxay la soo baxday wax uusan qofna filaynin. Somaliland waxay la soo baxeen awoodooda ay ku muujiyeen inay yihiin dal awood badan.
Ii jooji, waa runtiisa. Baraha bulshada waxaa yaalla aarood maadsanta ninkii ugu beenta badnaa baraha bulshadana aqoonsadaynayo. Baraha bulshada waxaa yaalla iyo xaaladda Laascaanood dhabta ah way kala duwan tahay. Yah, hortaan waxaan aada ula yaabay, dalkiina waa laga ooyaya, baraha bulshadana waa laga faanaya. Labadaa isu kay qabadsiiya walaalayaal, waad naga cilmi badantihin walaalayaal. War may garateen? Mid kalena waa la yaabay, idinku waxaa leedihiin Allaha sawaaxiliga dhiga dhigay ee Kenyaatiga naga dhigay ee nagama dhigay inaan Kenya noqono ayaa mahad iskale. Kenyaati bayna inagu, Soomaali ma nihin, sax?
Dad reer Kenyaanaan nahay, hadda Soomaaliya ma ayna nihin. Dad reer Kenyaanaan nahay, waxaan ahaan jir dad reer Kenyaanaan nahay. Dowladda inaga mas-uula, Ilaahay baa inaga mas-uula, madaxdaasa inaga mas-uula. Hala issaamaxo, hala isu duceeyo, dadkuna amniga ku dadaaleen, raagiba ha yimaada.
Inaad Kenyaati tahay waa xalaal oo ummad sanbudhle aad la magaranaysaa aad ka mid noqoto, laakiinse waxaa xaaraan ah inaad nin reer Somaliland tahay oo Isaaq, Ciise, Samaroon, Faqashini, Gabooye aad ka mid noqoto, waa xaaraan. Soo saa maaha? Caqliyadda yare magaranaysaa ayaa ka daa weli waa magaranaysa. Joojiya waxay wadan walaalayaal, magaranaysa. May garatay? Eeg, waxaad ku leedahay Laascaanood Soomaali ayaa leh, sax, waan kuu qiray. Haddana waxaad leedahay Gaarisa iyo deegaanada Kenya ee Soomaalidu ay degto Soomaali ma lahaat. Soo sidaa maha? Waaryaa walaalo, anigu arrinkaa ma fahmaye, bal Ilaahay khayra ka dhiga walaalayaal. Laakiinse mid baan inaga codsanaya walaalo oo igu dhibaataa walaalayaal, in baraha bulshada, faanka baraha bulshada yaalla iyo baroorta dalkii taalla, labadaas ii kala daaya. Xaasha, eeg, haa iyo maya meesha ma wada gasho, uhu aha meesha ma wada gasho, kala daaya, ma garanaysa? Isku hanya kala hayn, ma garanaysa? Kala jooji, mid ugo ya ama inaad ii faanto, dalkiina ka faanto, baraha bulshadana ka faanto noqo, ama inaad baroor dhinac walba ka baroorato. May garat? Laascanood waa Somaliland, waar may garatay?
Magasirin wanaagii, garashana ma baylihin goortay joogtee.